Biyo la'aanta waa loo dhintaa, laakiin cunto la'aanta looma dhinto. Gabadhan aa u jeediin, muddo ku dhow 3 bilood ayaa waxay ku lunsaneed kaymaha ku yaala dalka Brazil. Gabadhan sheekadeeda aan idiin soo bilaabe, waxaa lagu magacaabaa Mondo Elor, wax saasaa lagu magacaabaa gabadhan. Gabadhan ayadoo la socota koox dalxiisayaala oo ay booqanayaan kaymaha Amazonka ayay gabadhan kaymihii ku dhex luntay. Gabadhaana markay kaymihii ku dhex luntay, jihadii dhammeedaa ka luntay, wayna iska ambato, wayna cararto. Kaymahaas bahalle aad u fara badanaa ka buuxay, sida libaaxyada, dhurwaayada, masaska, wax alla waxa bahal wax dilo Ilaahay koomka abuuray kaymahaas waa ku noolaayeen. Amazonka liya kaymaha halisa waaye, dadka Latin America waa yaqaanaan. Gabadhaan markay kaymihii ku dhex luntay, gabadhaan way iska cararta, way iska cararta, way wareerta. Mar xaggay u socotaa, mar xaggay u socotaa. Dalxiisayaasheedii diyaaradaa qaaday gabadhan, waa la soo raadiyey, waa la waayey. Qoladii dadka raadinaysay waxay iska dhaadhiciyeen gabadhan in libaaxyo ama masas ay cuneen oo aysaba noolayn, laakiin arrintu sidaas ma ahayn. Gabadhaanu kaymihii dhex gashay. Qofka Ilaahay badbaadaana waa uu badbaadayaa, qofkaan Ilaahay badbaadayna ma badbaadayo. Waayo, meel xunaa gelay, Rabbi waa kaa badbaadaa, meel waafiyaa gelay, waa ku dhimanaya. Gabadhaan waxay heshay biyo kaymaha ka buuxo, kaymuhu toogay leeyihiin. Gabadhan biyo iska cabtaa maalintii, kaymaha caleentoodana waa daaqdaa. Habeenkii markay taana geedaha dhaadheer gabadhaan bahalada ka fuushaa. Gabadhaan muddo 3 bilood ay kaymaha ku nooleed. Kadib adiga diyaaradaha basaaska wax basaasasay isaga basaasaya, alla gaalada ma quusatee, gabadhaan soo helay 3 bilood kadib. Waa la baaray gabadhaan. Gabadhaan jirkeeda wax cuntaa kuma jirin, laakiin saddexdaas bilood gabadhaan biyay ku nooleed. Meeshaas waxaa ka muuqata qofka bini'aadanka biyo hadduu waayo uu dhimanayo oo ma noolaanayo, laakiin hadduu biyo haysto, cuntana oo waayo, wuu noolaanayaa. Waayo, jirka hadduu biyo helo, energy ku helaa, ciid yaraa ku cune, dhagxaan yaraa ku cune, geedaha biyaha ku daaqee, haddaa rabta kabaha aa wadataa biyaha ku laqee, waa noolaahe. Laakiin biyaha wax noolaa kara ma lahan, waa qadar Ilaahay. Fideoga noo share garay, shan markoo bilinku nagu taabo, waa codsiyo follow-na soo dheh si aad noola saaxiibto, meeshaana noola sii joogto. Aadaan u mahadsanta.